Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku Midoobay ururka dhalinyarada ee lagu magacaabo Xidig ee fadhigiisu yahay wadanka Holland ayaa waxa ay mahadcelin ballaaran u direen Wasaaradda Dhalinyarada iyo Sboortiska ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo sanadkan dhalinyarada oo ku abaalmarisay shahaado sharaf ka turjumaysa waxqabadka dhalinyaradani. Sheekh Cumar Faaruuq iyo weliba Sheekh Abuubakar oo ah laba dhalinyaro oo walaalo ah, islamarkaasna aas-aasay ururkan Xidig, ayaa waxa ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in Wasaaradda Dhalinyarada iyo Sboortiska ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, ay sanadkan usoo dirto shahaado sharaf dhiirigelin ah, ayagoo sheegay in arrintaani si weyn u dhiirigelinayso, islamarkaasna ay sii laba jibaari doonaan waxqabadkoodii ahaa wacyigelinta dadka Soomaaliyeed.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka Xidig Organization, waxaan jeclaa inaan u mahad celiyo Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga iyo dhammaan mas-uuliyiinteeda oo ay hormuud u tahay wasiiraddeena, maamadeena Khadiija Maxamed Diiriye. Aad aad baa u mahadsan tahay shahaada sharafka quruxda badan aadna guddoonsiisay. Ilaah subxaana watacaala ha ku xifdiyo. Xidig Organization waxay ka aasaasan tahay wadamo aad iyo aad u badan oo ka mid ah Yurub, waxayna aaminsan tahay waxay tahay isbeddelka dhallinyarada Soomaaliyeed inay ka bilaabato isbeddelka dalkeena quruxda badan. Waxay ka shaqaysaa isbeddelka, horumarka iyo wacyigelinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Xidig Team waxay aaminsan yihiin waxay tahay inay tahay arrintan camalka Ilaah subxaana watacaala uu ugu jecel yahay. Sidoo kale Xidig Team waxay aaminsan yihiin waxay tahay isbeddelka qofka inay ka bilaabato isbeddelka gudaha, sababtoo ah ficiladeena waxaa abuura waxay tahay waa qaab aa u fakerayno. Qaabka annaga u fakerayna haddii la bedelo, waxaa isbedelaya waxay tahay ficiladeena. Ficiladeena hadday isbedeshan, waxaa isbedelaya waxay tahay dhaqamadeena iyo wax walba oo qurux badan. Aad aad baa ugu mahad celinaya. Sidoo kale waxaan aad aad ugu mahad celinaya waxay tahay Xidig Team oo habeen iyo maalin u taagan si ay dhallinyartooda Soomaaliyeed wax ugu qaban lahaayeen, wacyigelinta iyo barnaamij kala duwan usoo gudbin lahaayeen. Aad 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 bay u mahadsan yihiin Xidig Team. Meesha kasii wada ayaan idin leeyahay. Ilaah subxaana watacaala idin xifdiyo. Inta aan noolnahay waxaan ka shaqayn doonaa waxay tahay in bulshada aan anfacno, waxa u tarno, insha Allahu tacaala.
Ururkan dhalinyarada ee Xidig ayaa waxaa la aas-aasay sanada 2017-ka, iyadoona lagu aas-aasay qaaradan Yurub, islamarkaasna uu hadda ka jiro halkani ayaa waxa uu hadafkiisi yahay horumarinta dhalinyarada iyo weliba wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed. Waxaana ururkan uu tiigsanayaa mustaqbalka in uu mideeyo dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajiro, Warbaahinta Qaranka, magaalada Amsterdam, wadanka Holland.
يا سلام، ما شاء الله تعالى.